Xashiishkan iyo waxaan aan nugu cabaysiin naga daaya. Ka daba cararaa maaga keligeyga ahaa, waa ka daba carari waayey. Feerahay waxaas dhanba xabadda uguma oolina, xabadda madaxee uga taalaba. Meesha shaqada, goobta shaqada annagoo joogno, waxaa noo imaaday Muuse. Muusena iyo kuwaasna waxaas qabanay marar badan, ku qabanay dukaaman iyo baabuuro iyo ayagoo waxyaala ka qaadanayaan. Taliyo kaale wax ka qabta. Taliyaasha wixii waa u sheegnay habeenka ugu dambeysay meesha ay xashiishka ku cabaan oo luuqa meesha anaga agteena joogno waa la hadalnay. Waxaa dhahnay xashiishkan iyo waxaan aan nugu cabaysiin oo agteenna naga daaya. Warkii waa naga diideen. Markii dambeeto haddana waa ka tagnay. Habeenka ugu dambeysay annagoo meesha fadhino, Muusaa noo imaaday. Luuqiyo ka soo baxay, luuqa markuu ka soo baxay asoo ammaanka furaayo oo xiraayo, ammaanka furaayo xiraayo uu noo soo galay. Siduu u soo socday qoriga ammaankiisiyo furan uu aniga ugu qabtay. Sidaas markuu igu qabtaba waxaa dhahay, war Muusow, waa isnaqaanaaye, qoriga ay igu haysid iga deji. Isla markii waxaa arkay taliyaha Mudalib, Allah u naxariisto, asaga iyo Cabdi Khasaaraha soo baxeen. Labadooda markay soo baxeen way igu soo kaceen. Waxaa la socday cunug kaleeto qoryoleya oo Maxamed Soomaali la dhahayo. Way igu imaadeen, waxay dhaheen, niyo askariga qoriga ku haysid. Markaasuu dhahay, warkiina ka dejinayseen, aniga riboodka sababta igu gudbiseen maxay tahay? Waxaa dhahay, war aniga riboodkaama gudbinine, qorigan ammaankiisa furan aad igu haysid niyow iga deji. Wuxuu dhahay, habartaa ha kaa dejinayso. Mar labaad uu igu celiyey. Mudalibaa marka dambeed geeskiisa ag maray oo qabtay oo isku duubay. Qorigii waa iska leexiyey. Qorigii aa iska leexinayaan xabaduu gacanta iga dhuftay. Gacanta xabadda uu iga dhufanayay sakama kama soo wareeganin, saaxiibkiisa oo gadaal joogo ah xabada nagu soo furay. Walaa maca Muuse ha dhihin, walaa annaka hana dhihin, inteennaba farqabadu naga wada buuxiyey. Kadib isla markii ciidankeenna gadaalee buu carareenba 90%. Ciidankii intii ila joogtay ana waa iga carareen. Meeshana waxaa yaallo Mudalib keligiisaa yaallo. Midkan Muuse iyo Maxamedne ayakana isla luuqii ay ka imaadeen ay ka soo baxeen ayna ku carareen. Ka daba cararaa maaga keligeyga ahaa, waa ka daba carari waayey. Barteedii aa joogay Mudalib oo dhulka yaalla arkay, waa soo gediyey. Waxaas dhahay, feeraha ama waxaas xabad uga taallaa. Feeraha iyo waxaas dhanba xabadda uguma oolina, xabadda madaxee uga taalaba. Cabdi Khasaarana xabadda dhuunta intay ka gashay ee dhuunta kaleta ka baxday.
Marka Mudalib ma xabadihii qoryihii laisla haystay ma ku dhintay mise xabado kale banaanka yimid ku dhintay?
Maya, Muuse xabadaha leysana Muuse xabadda uu xabadda uu ridaayo ana igu dhacday, anana farta iga dhacday. Laakiinse Mudalib wuxuu ku dhintay xabadaha ninka kaleeto gadaal ka soo ridayo uu ku dhintay oo dhaawacay asaga, Mudalibna dilay, Cabdiqaadir maxaa la dhahay, Cabdi Khasaarana dhaawacay.
Adiga farta intee ka gaartaa farta?
Ani fartaan iga gaartay, gacantaan iga gaartay, suulka qolka afkiisa muddada aan kula hayay ayaa iga qaadatay.
Cabdi Khasaaro xabadaha dhuunta ooga dhacda uu ku dhaawacmay, adiga iyo qof kalaa meesha ku dhaawacmeen.
Xabadaha Mudalib ku dhacay aa ka soo baxeen Cabdi Khasaare kusii dhaceen.
Marka hore Mudalib ay ku dhaceen.
Marka koowaad Mudalib ay ku dhacday, Mudalib ay ka dhex baxday, Cabdi Khasaare ku dhacday.
Hal mar maxkamadda waxaa fahamsiisaa dhacdada markay dhacaysay, Mudalib wuxuu ka baxsanaay Ciidankuu ka baxsan.
May. Ciidanka kama baxsanayn.
Maya, Su-aashaan gala, su-aashaan dhamaysta horta. Ciidankuu ka baxsanaay, meel gooniyuu ka taagnaay, amaruu bixinayay. Kadib xabadihii dhacay ama marxuumka meesha ugu tageen, sida aan maqan marka sharaxaad ka bixi qaabka ay wax u dhaceen.
Qoriga anaa la haystay, Mudalibna dhabarkiisuu joogay, Mudalib dhabarkiisuu joogay oo saas ku hay, saas u haysta, ma fahmino. Qoriga aniga xabadda ana igu dhacday meesha, ana markay igu dhacday anaa meesha ka baxay. Qoriga yaa daayay? Qorigii aadeynayay Cabdi Khasaaraa soo galay oo qoriga isla qabsada. Haddana xabadaha marka Mudalib ku dhacayaan, dhankuu ku aadan yahay dhabarkiisa dambeeto oo xabadaha laga soo ridayo, dhankaasi xabadaha ka soo bilowdeen, ma fahmino. Xabadihii meesha gadaaleeto ka soo bilowday aa ninkan ku dhacay. Qorigan kaleeto dhan shaqo kuma jiro. Qoriga Muuse annakaa la heysano saddexdeenna, aniga iyo Cabdi Khasaare iyo Mudalib, waxaa heynaa Muusaa, Muusaa heynaa, haa, Muusaa la xarbinoonaa. Midkan kaleeto gadaal ka imaanayo dhan qof u jeedo iyo qof arkooyo ma lahan. Marka midka dambeetaa hal mar imaaday, isla markii hal khasnaduu nagu shubay oo baas ah oona kala joogsi lahayn.
Isla markiina markay saas noqotay oo aa sii deynana Muuse, Muusena khasnadiisu intuu sii gashtay, labadoodana isla luuqi ay ka soo baxeen aynu ku carareen.
Intaas la rabay. Mudalib wuxuu ku dheganahay dhabarka Muuse.
Haa.
Qoriga afka horaa ka haysi Muuse, adigu waa xarbinayseen, saas soo maa? Cabdi Khasaare iyo Mudalibna waxay taagnaayeen Muuse dhabarkiisa, qorigay lahaasan, soo maa? Asiga hayeen.
Waa kaa qaldantahay. Qoriga Muuse aniga markuu xabadda igu dhuftay oo aniga aa ka fuqay, aa waxaa la qabsaday Cabdi Khasaare.
Mudalibna?
Dalibna dhabarkiisuu ku dhegan yahay weli.
Dhabarka Muuse.
Dhabarka Muuse ku dhegan yahay.
Intaas la rabay. Mudalib wuxuu ku dheganahay dhabarka Muuse.
Haa.
Qorigana xagga uu sii jeedi.
Qorigana waxaaba la haysta Cabdi Khasaare la haysta.
Aadaa umaasanta. Xabadaha dhacay oo badnaa aa sheegtay, kuwa wax dilay oo wax dhacay kuwa soo mahay?
Kuwa wax dilay.
Oo wax dhaawacay, xabadaha dhacay soo maahay?
Haa, oo gadaal ka soo dhacay.
Xabadahaas qofka ridi Muuse miyuu ama saaxibkiisu u ahay? Maxkamad muu sheegi kartaa?
Xabadahaas Muuse mid kala socdo waa.
Hal kalimaa ku su'aala. Waxaa tiri Muuse annaga waa isqabanay. Adiga askari ataa, soo mahay?
Haa.
Muusena askari waa. Waxaa isku qabateen wixii askarta isku qaban jirta, soo mahay?
May, waxaa isku qabanay waxay tahay askari walbeeta shaquu leeyahay.
Laakiin isku shaqaatiin, soo mahay?
Ma fahmino.
Amnigaa isla sogtiin.
Isku shaqana ma nihin, ase staff waa.
Booliis waay.
Ee staff waa, goobtaasna shaqo kuma lahan asaga. Askari goobuu shaqo ku leeyahay, goobaana shaqo looga diraa.
Laakiin waa isqabateen Muuse.
Ninkan markaas qabanaynay keligay aniga asagas ma qaban. Riboodka ciidanka meesha wada joogaan oo dhan aa ninkaas riboodkiisa taliyaha loo gudbiyey.